Caruuskayago. Gobiyo, gobiyo, gobiyo nasab, nasabaa iselay, gayaan israbaa iselay. Dadguuyo wadaag leho, horena isu guursan jiray. Dadguuyo wadaag leho, horena isu guursan jiray. Gabkii arooskoodii, koodii, gabkii arooskoodii weeye. Gabkii arooskoodii, koodii, gabkii arooskoodii weeye. Gobiyo, gobiyo, gobiyo nasab, nasabaa iselay, gayaan israbaa iselay. Dadguuyo wadaag leho, horena isu guursan jiray. Dadguuyo wadaag leho, horena isu guursan jiray. Gafkii arooskoodii, koodii, gafkii arooskoodii weeye. Gafkii arooskoodii, koodii, gafkii arooskoodii weeye. Rabbow guri wacan nagaasha lehe, Rabbow guuliyo guya dayre, Rabbow gabdho iyo inama ubad guddoonsi, Rabbow, Rabbow gudee. Rabbow gabdho iyo inama ubad guddoonsi, Rabbow, Rabbow gudee. Rabbow guri wacan nagaansha lehe, Rabbow guuliyo guya dayre, Rabbow gabdho iyo inama ubad guddoonsi, Rabbow, Rabbow gudee. Rabbow gabdho iyo inama ubad guddoonsi, Rabbow, Rabbow gudee.
Laba farxadooda caawa, laba loo tumi ciyaarta, laba cindigooda laabta, laba isku cugay kashooda. Laba farxadooda caawa, laba loo tumi ciyaarta, laba cindigooda laabta, laba isku cugay kashooda. Laba cilo kale aduunka, laba marka caafimaaday, laba cawasami ku gaadhay, ku gaadhay rajaday ku ducaysanaayeen. Laba cilo kale aduunka, laba marka caafimaaday, laba cawasami ku gaadhay, ku gaadhay rajaday ku ducaysanaayeen. Cishqigagaadiisa maala hubay, anaa wada dhama jacaylka hubay, carruur kala helaa wanaagsan hubay, cadowga noloshiina caasiya iyo ibarow ka caaganaada hubay. Hubay heliyaalo, hubay heliyoy, hubay heliyaalo, hubay heliyoy, hubay heliyaalo, hubay heliyoy, hubay heliyaalo, hubay heliyoy. Cishqigagaadiisa maala Hobey heliyaalow hobey heliyoy, hobey heliyaalow hobey heliyoy. Laba calafkiyo nasiibka, laba helay cirsigiisa, laba isxugtoo midoobay, laba cawaaqalgalaya. Laba calafkiyo nasiibka, laba helay cirsigiisa, laba isxugtoo midoobay, laba cawa.
Imanka ku soo dhaweynaya, haddii Allah yidhaahdo, Maxamed Calawaa Sheekh Axmed oo dhinaca inanka ka socda.
Waxay la tahay dad islaam aynu nahay. Mar haddaynu dad islaama nahay, wixii aanu isugu nimaadno iyo waxaynu meeshan ku kulannaba waa inaynu Alle xusnaa iyo nebigeenna. Sidaa darteed, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamed. Aayaadkeena qur-aankana waxaynu ka dhiganaynaa yaa bani aadama allaa tacbudu shaydaana inii lakum caduwun mubiin. Sharci inaynu dee islaam baynu nahay, inaynu xusno diinteenna iyo alleheenna iyo rasuulkeenna iyo wixiinaba. Intaa ka bacdi, anigu horta microphone intaan meel isla taago aan cid la hadlo waa ii kow. Hadduu xumaado iyo hadduu xalaadaba, dembigana dee raggii keenay baale. Hadduu xumaado anigu melihi. Sidaa intaa ka bacdi, horta halka haynoo joogo. Halkan waxaanu u tubannahay maanta bishu ay tahay 7 bishii lixaad sanadka 2019. Waxaan u taagannahay annagoo ah beesha Yaxye oo halkan ka doonayna gabadha Idil Saleebaan, Idil Cumar Saleebaan Xaaji Axmed, una doonaynaa Ismaaciil Cumar Calawaash ama Sheekh Axmed ama Xaaji Maxamuud Sheekh Axmed. Intaa ka bacdi, waxaanu codsanaynaa gabadhaa in nala siiyo xeerkeenna iyo xaajada iyo sidii islaamkuba ahaa naloola meheriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminka ku soo dhoweynayaa Caaqil Cabdinaasir Xuseen Xirsi oo dhinacii marwada ah.
Hadalla kadib, waxaan u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ee la soo abaabulay, ciddii soo abaabushay iyo gaar ahaan beesha Yaxyaba waa u mahad celinaya. Aanan kelmadda ka jawaabin hore codsiga ardaadhiga gabadhna la weydiistay, kaftan yar baa iga horeynayo. Annaga odayaashii baa meesha maraya, laakiin junior baad keenteen idinku, dhallinyaraad keenteen, soo maha? Marka reerka odayaashii miyay ka dhammaadeen mise waxaa la yidhahda waxaad tirahdeen dhallinyarada aan geyno? Cabdiraxmaan baan u malanay mar hal kaftay, wuxuu war anagu cuqaal baanu keeni lahayn haddaad cuqaasha keenaysaane. Marka baanu hor hore iridda isku soo aragnay. Aad baan iiga mahad celinaya. Waxaa la yidhi waa sharafoo dee dhaqan iyo soo jireena maaha waxaynu iskugu nimid wax uguba, waa dhaqan soo jireena oo jiri jiray oo islaam baynu nahay, shareecadeennu bannaysay. Oo aan kusii darsanayaa, dee rag badan baa meesha fadhiyo wiilka gabadha doonaya inaan nala tusinoo nala odhan hebel hebel baa gabadha inaga doonaya, waana ka ninka ini doonaya oo gabadha ka doonaya bay ahayd. Rag badan baan arkaynin. Annagu waa salaanay, halkan aan ku salaanay, laakiin marka hore kolley arrintaasina waa jirtay in la sheego. Inkastoo odaygu ka cudurdaartay waran u mikrofon wixii khaldama mas-uulka wey, rag baa mas-uulka ah. Idil Cumar Salebaan waa idin siinay, qudh iyo qabiilaba waa inii siinay, waa siinay Ismaaciil Cumar Calawaashta. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tahay nin iyo xaaskii meel iskaga wada, hadda magacay bay iskaga mid yihiinba, soo maaha? Ya marka waa ini siinay, waxaa la yidhaahdo qudh iyo qabiilaba waa inii siinay. Aadna u mahadsanti.
Ahaan jiray. Allah isu barakeeyo labadaa lamaane ee maanta halkan la isugu dun xidhayo. Iminkana qaybtii labaad ayaan u gudbaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa shiikhii, Sheikh Jaamac ayaan jecelay inuu soo kaco, halkan soo fadhiisto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Raalli ahaada golaha haddaanu idinku raagnay, dee wixii oo dhan baan isku habeynayna, ilaan waxay u baahan tahay bahashu shahaadatu nikaax bay u baahan tahay. Marka waa in la isku habeeyo oo wax habaysan. Dee waxaa saa loo soo agaasimay oo loo soo habeeyey waa in wax habaysan la keenaa meesha. Marka insha Allahu tacaala haddaynu dhammaynaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sawjku waa Ismaaciil Cumar Calawaash, sawjada loo guurinayo waa Idil Cumar Saleebaan, weligu waa Cabdulaahi Saleebaan Xaaji Axmed, caaqilka Caaqil Cabdulaahi. Shuhuuddu waa Maxamed Cali Xaaji Axmed iyo Maxamed Calawaash Sheekh Axmed. Meherka ay wiilka iyo gabadhu ku heshiiyeen, sawjka iyo sawjadu, sida labadii darafba la weydiiyey oo wiilkuna uu sawjkuna uu ii sheegay, gabadhiina la sheegay iyana inay soo sheegtay, waa 5,000 oo doolarka Maraykanka ah. Taariikhda maanta aynu joogno oo ah kun hijriga 1440-ka bishii 10aad 4-teedii, kuna beegan 7da bishii lixaad 2019-ka. Anigoo ah Jaamac Maxamuud Cali Maahir, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Calawaash, waxaan kuu meherinayaa Idil Cumar Saleebaan oo weligeeda oo Caaqil Cabdulaahi uu igu soo wareejiyey walaayadeedii si aan kuugu meheriyo, oo meherkeedu uu yahay 5,000 oo dollar. Ma ku guursatay meherkaa 5,000 ee dollar ah Idil Cumar Saleebaan? Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayrin.
Inta la isugu xidhay ubad khayr qabana ha kala siiyo. Madashani maanta waa madal ballaadhan, waxaa ku sugan garaado, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahano, guddoomiyaal jaamacadeed, dhalinyaro iyo saxafiyiin. 10 mirir ka hor Ismaaciil wuxuu ahaa Ismaaciil Yare, laakiin wuxuu noqday iminka reer Ismaaciil. Waxaan u rajaynayaa in isaga iyo marwadiisaba Ilaahay isu barakeeyo oo ubad khayr qaba kala siiyo. Dabcan sidii dhaqanku aan jiray, waxaan iminka u gudbaynaa qaybtii xigtay ee madasheenna. Waxaan u yeedhayaa Maxamuud Cabdiraxmaan Calawaash oo ku magac dheer Jannadoon.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, caaqilada iyo gacalka culus ee gabadhana siiyey, culummada, dhammaantiin Ilahay baa mahad. Waxaan ku mahadnaqanaa mahadda Ilaahay. Waxaan idinku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ducadii rasuulka waxaan leeyahay baaraka allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayr. Aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa janna doonayaasha qiimaha leh ee gabadhana siiyey iyo sida quruxda badan ee wanaagsan ee tolnimaha leh. Marka hore waa qalbiga niyaddaanu ka haynay qofka wanaagsan wax wacan baa laga fishaado wanaagsan. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan noqono tolkii qiimale ee qaayalehe insha Allah ka soo baxa. Sida wanaagsan wax loo guddoonsiiyey, wax u dhaqa oo wax u maamula. Hablahana waxaan rajaynaynaa insha Allah bilow ma inoo ahayna, reeruhu hablo badan baa ka dhexeeyey iyo qaraabo badan baa la lahaa, inaynu baryahan waynu kalaga raagnay sii kordhino kuwo cusub oo kale aynu bilowna waan rajaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolba waa salaatii jimce oo waqtigu waa iska kooban yahay. Waxaan rajaynaa insha Allah inaynu soo ururino haddii Ilahay misan jimcaha u aadno. Waa mahadsantihiin.
Calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Runtii marka hore Ilaahay baa mahadle kulankan ku kulmiyey ee lagu yelgeleelayo qoys ka mida qoysaska kusoo biiray dunida. Runtii kule waa xilligii salaadoo laba qodob baan leeyahay. Qodob koowaad, waxaan u ducaynaynaa qoyskan cusub ee kusoo biiray dunida, Ismaaciil iyo Idil. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay isku asturo, ubad khayrana kala siiyo. Runtii qodobka labaadna kolley Ismaaciil ayaan dardaaran iyo waana siinaa. Runtii Ismaaciil waxaan leenahay runtii kolley maanta mas-uuliyad baa ku fuushay. Marka runtii waxaan kugu ducaynaa in Ilaahay runtii mas-uuliyadda kugu asturo ood noqotid runtii mid ka soo baxa. Kolley hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay madashan, madalaha la isugu yimaado ugu qiimaha badan leh, ugu sharafta badan leh, lagu dhisay qoys islaama. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa labadan ardaa ee cuqaasha leh Ee culimada leh ee isku weydiistay sida qiimaha iyo sharafta leh isugu weydiistay Idil Cumar Saleebaan, laguna siiyey Ismaaciil Cumar Calawaash. Haddan laga bilaabana awal laba dhallinyaro ay ahaayeen ah reer. Ilaahay baa mahaddaa iskale, alxamdu lilah. Kolley laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxa bayna annaas. Waxaan u malanayaa intaynan meesha isugu timid ajar fara badan baa inoogu jira, maadaama aynu madashan ku dhisnay qoys islaama. Waxaan raacinayaa kolley Cumar awal wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, maanta waxaa fuulay mas-uulnimo weyn ayaa fuushay. Waxaa la doonayaa sidaa uu mas-uulnimada u qaatay maanta inuu u ilaaliyo mar kastaba iyo meel kastoo uu joogaba. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay ubad iyo khayr kala siiyo reerkii deggan ee islaamka iyo dadkaba anfacana Ilaahay ka dhigo in sha Allah. Anigu intaas ayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Munaasibadda oo gebagabadii ku sii siqaysa waxay nagula sugan koox saxafiyiina. Ismaaciil malaha uma taqaanaane, Ismaaciil waa nin laandheera ah. Labada beelood ee halkan isku ardaa dhigtay beel ka ballaadhan oo ka magac weyn buu nagala tirsan yahay. Waa nin saxafi ah, xaggii saxaafaddana waa ku jiraa, xaggii jaamacadaha iyo howlihii kale ee magaaladana waa ku jiraa. Waxaa ku soo dhoweynaya Cabdiqaadir Cismaan Dubad oo afka saxaafadda ee gobolka Togdheer ku hadli doona.
Ugu horreyn waxaan isku salaamayaa dhammaantiinba salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo meherka walaalkay saaxiibkay Ismaaciil Cumar Alawaash iyo sidoo kale Idil Cumar Salebaan, oo aan uga nimaadno magaaladii Burco dhammaantayaba. Waxaan idin xasuusinayaa labada ardaa markii hore waa la ilaawaan filayaae, nin reer Burcaa baa gabadh reer Laascaanood soo doontay wey, laakiin ma reer Laascaanood ma yahayn, annagaa soo ardaa dhig gallay. Intaa waan la ilaawo weyda xasuusinayey maadaama uu Ismaaciil dee nin reer Burcaa yahay. Waananu ku faraxsannahay, waanaan idinka mahad celinaynaa siaad noo siiseen. Bahda saxaafaddana Ismaaciil waa ka tirsan yahay, maasha Allah, oo muddo 7 sano ka hor ah ayuu nagala mid ahaa. Waananu ku faraxsannahay, waananu u ducaynayna insha Allah biidni illahi kariim in Ilaahay subxana wa tacaala uu qoyskaa isu barakeeyo. Mas-uuliyaddaa dee fuushay maantana mas-uuliyad keliya ma ahayd, dee labadaa qoysee uu isu keenay siduu xidhiidhkooda usii wanaajin lahaa ee u wadi lahaa iyo tii reerka intaba waa lagaaga baahan yahay Ismaaciil. Ilaahay subxana wa tacaala ha kula garab galo. Dee waqtigii jimcaha weeye, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kolley Burco badanna waa soo socota, waddada kusoo jirtaaye alloo diyaar garoobo. Aad baa umahadsantihiin.
Cismaan Dubad qofkii ugu dambeeyey ee munaasabadda ayaan u yeedhayaa, laakiin intaanan u yeedhin maanta baana hadlaya, waxaan jecelay laba kelmadood inaan ka horraysiisto, wakhtiguna inagu yeeryahay. Ismaaciil waxaan kula dardaarmayaa inuu noqdo nin dul leh oo dulqaad leh oo deganaan leh, dadaalkii iyo hamigii uu lahaana halkii ka sii wada. Marwadana waxaan kula dardaarmayaa inay noqoto marwe raaliyo ah oo degan oo dabacsanaan leh oo xaajigeeda u dhega nugul. Dhallinyarada kale ee madaxa bannaan waxaan kula dardaarmayaa, waar haddii ciddaa Ismaaciil maanta la xidhiiday cidi ka inay ka bannaan tahay, waar u tartama, waa reer gobe. Intaa marka laga yimaado, qofkii ugu dambeeyey baan u yeedhayaa ee madasha inoo soo xidhi lahaa, waa Baashe Maxamed Ismaaciil. Haddii uu joogo ha ku soo dhowaado mikrofoonka.
Ahaayeen maanta ay soo muuneeyeen xalfadiisi. That's why waxay ku tusinaysaa dee qofka ballaadhkiisa iyo xajibigiisa dee intuu leegyahay waa da' yar yahay, oo marka wejigiisa iyo jismigiisa la eego waxa la soo nin yaroo daxaleefay soo galay. Laakiin waxaan qabaa dad badan oo wax badan laga tuhmayo dee inuu ka ballaadhiyo. Daad waxaa ku tusinaysa wax iyagaasoo dada waxaana soo kiciyey ilaa 250 kilomitirka iyo dad kale aan ogeynba oo ilaa xalay la soo hadlayay. Dee Ismaaciil culayskiisa dee markaa halkana keenay. Annaguna waan ku faraxsannahay inaanu Sool nimaadno, inaanu dee garaawadadii iyo daraawiishtii u nimaadno, ina la soo dhaweeyo ilaa xalay dee nala koolkoolinaya asxaabtayda halkana keentay. Intaana waan ku faraxsannahay.
Ismaaciilna waxaan rajaynayaa markii hore annagaas lahayna siiya, laakiin kama xumin maanta inuu dee halkan soo noqday, laakiin waxaan kaga sii farxad badnaan lahayd asagoo halku joogay maanta, ma garanaysaaye, halkaygii uu dee maanta ku, ma garanaysaa, mar kastaan uu kaftano wuxuu dhaha inan baa kusoo siinaya garaadadii. Dee maxaa dad garaadadii tahay adika baxday garaadadii maxaa sida noqonaysa yeeli maayo, laakiin sidaa insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya dee inaan anigu kaga bixintii aan saaxiibka la gelaa isagu kaga baxay. Laakiin marka dhammaan xubnaha marti sharafka ee qiimaha iyo qaayaha leh ee madasha soo bilay aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayna. Waxay ka dhigan tahay dee nin annagana soo muuneeyey oo yimi oo dee mar Ismaaciil la soo muuneeyey, waa saaxiibka haddii munaasabadda u qurux batay adigana waa kugu dhantay mar haddaad waqtigaa badan iyo tacabkaa faraha badan soo gelisay. Marka runtii farxad gaara iyo dareen gaara bay noo tahay dhammaantayo. Allahuma salli calaa inaan maasha maadno dee tolkan inantana siiyey oo annaga aan maanta isku tirinaynan gobolkii Togdheer inantu day degayso ay noqonayso. Waxaan leeyahay nin bashbash iyo barwaaqo bay soo gale, abshiru baan leeyahay, ma garanaysaa? Dee sidaa iyo sida aad iyo aad baan idin salaamaya. Kolley dee waa waqti jimca ah, markaa runtii aad iyo aad baan dhammaan xubnaha ugu mahad celinaya, dhammaan madasha soo bilaya qiimaha iyo sharafka ay maanta soo yeeleen, waana mahadsantihin.
Aqalgalaya. Laba cawagaaru yeeshay aroos iyo gaaf cajiiba, laba cimrigood ku gaadhay caniyo nabad reer ku taagay. Laba cawagaaru yeeshay aroos iyo gaaf cajiiba, laba cimrigood ku gaadhay caniyo nabad reer ku taagay. Ishqiyagaadiisa maala hobay, anaha wada dhama jacaylka hobay, caruurka la helaa wanaagsan hobay, cadowga noloshiina caasiya iyo ibaro ka caaganaada hobay, hobay heliyaalow hobay heliyoy, hobay heliyaalow hobay heliyoy, hobay heliyaalow hobay heliyoy, hobay heliyaalow hobay.